In jaaliyad midaysan oo Soomaaliyeed ay soo dirto lacag, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadda kor bay usii kacaya halganku. Markii hore jaaliyadaha ama reeraha loo soo diraayay ama waxaa loo soo diraayay maamullo iyo qaybo haatan.
Waa jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Zambiya oo guddiga taakuleynta ciidamada geesayaasha ee dowladda Puntland ee furimaha ku sugan soo gaarsiiyey deeq taakulaah oo markaasi gaaraysa $100,000 oo taakuleen ah oo ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan Zambiya ama jaaliyadda Zambiya ku dhaqan ee reer Puntland. Waxa ay haatan noqonayaan jaaliyaddii u dambeysay ee haatan soo taakulaysa, garab istaagna u soo muujisay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka culus kula jira kooxaha khawaarijta ee Daacish ee haatan naflacaariga noqday. $100,000 oo ay iska soo aruuriyeen jaaliyadda Zambiya reer Puntland ay markaasi guddiga taakuleynta ay ku wareejiyeen jaaliyadda Zambiya ee reer Puntland. Waxaan halka idinkula wadaagayaa munaasabadda lacagtaas ay guddiga ku wareejinayeen jaaliyaddaas oo ay markaasi guddiga taakuleentana ay markaasi jaaliyadaas uu kala wareegay. Muuqaalka aynu isla daawana, saaxiibayaal, fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga.
Soomaalida ku dhaqan dalka Zambiya ayaa guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland ku wareejiyey $100,000, kaas oo uga qayb qaadanayaan garab istaagga ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Daacish, islamarkaana gobolkoodu dhacay. Guddiga ayaa ka mahadceliyey Soomaalida Zambiya ay ugu midaysan yihiin inay wax u qabtaan walaalahooda reer Puntland ee dagaalka ay ku soo qaadeen kooxda argagixisada Daacish. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay weynaha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada Axmed Cabdi Hurre, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, kana mida guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel, oo dhammaantood u mahad celiyey Soomaalida ku dhaqan dalka Zambiya ee deeqdan soo gaarsiiyey guddiga taakulada ciidamada dowladda Puntland.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha Ramadaan, kuna beegan 22-ka bisha Maarij 2025-ka, guddiga taakulada ugu horeeya guddoomiyaha guddiga, xubnaha golaha wasiirada, walaalkeen xildhibaanka federaalka ah oo nala jooga, dhammaan waxaanu halkaan u joognaa maanta inaanu halkaan kala wareegno lacag jaaliyadda dalka Zambiya ee Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya. Runtii sharaf bay noo tahay markii u horreysay in jaaliyad midaysan oo Soomaaliyeed ay soo dirto lacag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadda kor bay usii kacaya halganku. Markii hore jaaliyadaha ama reeraha loo soo diraayay ama waxaa loo soo diraayay maamullo iyo qaybo. Haatan waxaa muuqata in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ay bilowday midnimada ummadda Soomaaliyeed inay halganka uga qayb qaadato. Aad bay arrintaasi noo farxad gelinaysaa guud ahaantood iyo gaar ahaan dadka hawshaas isu xil saaray. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan walaalahay reer Zambiya ka raali gelino wax yar oo dilay ah oo dhinaca farsamada ah. Maalintii bishu ay ahayd 20-ka ayaanu runtii clipkan duubnay, clip la nooca, laakiin way naga yar dib dhacday oo dhinac farsamo ayaa wax nooga daaheen. Waa ka raaligelinaynaa daahitaanka ay u qaateen inay si kale, markaa aad baan uga raaligelinaynaa. Waxaana leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidaa uu Axmed sheegay, marka koowaad waxaan ka cududaaranaynaa inaan xoogaa la soo yar daahnay cillad farsamo darteed. Mar hore aanu qabanay sidaa hadda Axmed sheegay, hase ahaatee cillad farsamay ku dhacday arrintaa. Waxaan rabnaa marka inaan horta idinka raaligelino. Marka labaad waxay tahay inaan inii mahad celinno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya. Sidaa la xusay, waa markii koowaad oo magaca jaaliyad Soomaaliyeed wax nagu soo gaaray ayna soo gaaraan. Xaqiiqdii waa arrin ididiilo leh, waa arrin dareen soomaalinimo leh, waana idinka mahad celinaynaa jaaliyadda Zambiya garashadaa aada garateen adinkoo mid ah oo jaaliyaddii Zambiya oo Soomaaliyeed ah lacagtaa 100,000 inayna soo gaarsiisaan oo aad ku garab istaagtaan ciidamadeenna habeen iyo maalin madaalayaasha ah ee halganka cadowga taagta daran kula jira. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aada iyo aad baan hadda halkan rabnaa inaanu si gaara ugu mahad celinno Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia ay tahay runtii sidii saaxiibada igu horreeyay ama guddiga taakulayntu oo Wasiir Cabdulaahi Bile iyo Wasiir Cabdiraxmaan Habarwaa iyo Axmed Hure ay tilmaameen inay tahay jaaliyad muxuu ahaa isku xidhan oo runtii magaca Soomaalinimo ku soo gudbiyey. Waxaan Ilaahay ka baryanaa, maadaama Ramadaan tahay, inaad sidaa wanaagsan aad tihiin in Soomaalida inteeda kalena idinkoo kale noqoto oo dadku hal noqoto, hal noqdaan, oo dee dhib iyo wixii dhacaabaa la isla qaybsado ayay sharaftu ku jirtaa. Marka annaga si gaara inoo farxad gelisay maadaama la yidhi jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Zambia ayaa soo dhiibtay. Marka hal bay noo noqotay. Awal waa kala fadili jirnay, waxbaanu kala saarsaari jirnay, laakiin page cusub baa noo furteen. Taas ajligeed wayna ka mahad celinaynaa.
Runtii waxaynu la dagaalamaynaa waa masiibo dawli ah, waa argaxiso caalami ah, waa ajaanib. Waxaa sharaf u ah maanta Puntland, shacab iyo dowladba, madaxweyne iyo guddiga dhakhaatiirta, in aynu dunida xanka hoose markaan la sheekaysto diblomaasiyiinta Soomaaliya daneeya. Toddobaad ka hor kelmaday ugu yidhaahdeen baa aad u jeclaystay. Waxaa inoo gashay sumcad caalami waa Puntland. Wax dowladihii waaweynaa super powerska ahaa ay qaban waayeen ayay Puntland qabatay. Taasna waxay ku timi kalsoonida iyo huridda aynu naf iyo maal baynu huray wiilasheenna iyo gabdhaheenna naftuhurnimada ay sameeyeen. Waxaan rajaynayaa tan inay tahay guul Soomaaliya o dhan u ah. Tan waxay noqonaysaa ku dayasho mudan oo lagu daydo.
Iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidaa uu Axmed sheegay, marka koowaad waxaan ka cududaaranaynaa inaan xoogaa la soo yar daahnay cillad farsamo darteed. Mar hore aanu qabanay sidaa hadda Axmed sheegay, hase ahaatee cillad farsamay ku dhacday arrintaa. Waxaan rabnaa marka inaan horta idinka raaligelino. Marka labaad waxay tahay inaan inii mahad celinno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya. Sidaa la xusay, waa markii koowaad oo magaca jaaliyad Soomaaliyeed wax nagu soo gaaray ayna soo gaaraan. Xaqiiqdii waa arrin ididiilo leh, waa arrin dareen soomaalinimo leh, waana idinka mahad celinaynaa jaaliyadda Zambiya garashadaa aad garateen adinkoo mid ah oo jaaliyaddii Zambiya oo Soomaaliyeed ah lacagtaa 100,000 inayna soo gaarsiisaan oo aad ku garab istaagtaan ciidamadeenna habeen iyo maalin madaalayaasha ah ee halganka cadowga taagta daran kula jira. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aada iyo aad baan hadda halkan rabnaa inaanu si gaara ugu mahad celino jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia. Ay tahay runtii sidii saaxiibada igu horreeyay ama guddiga taakulayntu oo Wasiir Cabdulaahi Bile iyo Wasiir Cabdiraxmaan Habarwaa iyo Axmed Hure ay tilmaameen inay tahay jaaliyad muxuu ahaa isku xidhan